Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Nofembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah su-aalo aan laga gudbi karin oo ku geedaaman kiiska Ikraan Tahliil iyo natiijo hordhaca durba la ogaaday. Haddaba maxay yihiin su-aalahan laga gudbi karin ee ku geedaaman kiiska Ikraan? Waa idiin soo gudbin doonaa. Yaasiin Farey ma u tartami karaa xildhibaannimo isagoo haysta xilka hay-adda NISA welina aan iska casilin? Waa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkani waxaa laga yiraahday. Waxaa kaloo saaxiibayaal qeyb ka ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab ka bixiyey weeraro isdabajooga oo kaga yimid xubnaha mucaaradka. Kaalin intee leeg ayuuse ra-iisul wasaare Rooble ku lahaa go-aankii laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil? Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona guddiga doorashooyinka mamnuucay arrin fadeexad ka dhex dhalisay doorashooyinkii hore iyo doorashada lix kurso kamid ah golaha shacabka oo Muqdisho ka soconaysa. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe noo dheg, gambalaalkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Su-aalaha laga gudbi karin ayaa ka dhashay go-aanka Ikraan Tahliil Faarax ee laga gaaray, kaasoo natiijo hordhaca ay sii daysay xeeraalintu oo buuq badan iyo su-aalo aan laga gudbi karin ay ka imaatay. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijo hordhac u ah baaritaanka ay sameeyeen, waxaana la sheegay in baaritaankaas la sameeyey dhinacyada lagu tuumayo kiiska Ikraan Tahliil laga baryeelay. Waxaase hadda su-aalo waaweyn ka timid hanaanka loo maray baaritaanka iyo weliba sida loogu baryeelay shakhsiyaadka kiiska lagu tuumayo. Xeeralyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo akhrinayay natiijada hordhaco ayaa sheegay in cadeymaha ay hayaan ay muujinayso in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA waqti hore. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa natiijadani ku tilmaamtay mid cadaalada ka fog, sida ay tiri. Dhowr su-aalse ayaa ku geedaaman kiiska Ikraan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya gabadhan. Su-aalaha oo ilaa hadda jawaabaha loo laaya waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, balse ma aysan sheegin wax cadeymo ah oo ku saabsan in gacanta Al-Shabaab ay ku baxday sarkaalada Ikraan Tahliil. Laba, Shabaabka dhankooda waxay sheegay inaysan dilin Ikraan oo ay la noqotay fajiciso markii ay maqleen gabar sirdoon oo aysan aqoonin xitaa loo saariyay dilkooda. Saddex, Jenaraal Cabdalla Cabdalla waxa uu Jenaraal Buule Kamey ku eedeeyey xeeralyaha ciidamada qalabka sida in uu shaqadiisa dayacay oo hanaan qaldan u maray, sidoo kale laga been sheegay kaamirooyinka CCTV oo si dhab aan loo baarin, maadaama haddii la baari lahaa cadeymo waaweyn halkaasi laga heli lahaa. Intaa baarista kiiska lagu guda jiray waxaa jirta cadeymo badan oo la qariyay oo la daboolay, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliyo ku-xigeenkii hore hay-adda NISA. Waxaa la ii sheegay in maalintii bishu ay 26-kii Juun abaar 8-dii subaxnimo ay dhammaanba laabtoobyada iyo qalabyada kale yaalay gudaha hay-adda NISA la xareeyey. Sidoo kale waxaa la masaxay kaamirooyinka, taan oo keeni karta in raadraac iyo cadeymo midkoodna aan la helin. Baaritaanka kiiskan dhammaantoodba waxay ahayd mid si farsamaysan loo xaliyay, ayuu yihi Jenaraal Cabdalla. Inkastoo dowladdu ay soo saartay natiijo hordhaca oo ku aadan kiiska Ikraan oo weli la sheegay in gabadha la la-yahay, qoyska Ikraan waxay codsanayaan in cadaalad ay helasho gabadhooda. Waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay usoo jeestaa kiiskan, maxkamadaha aan dunida ayaan furi doona, ayay tiri hooyada dhashay Ikraan. Ikraan Tahliil Faarax oo markii ugu horreysay la waayay tan iyo 26-kii Julaay sanadkan. Muddo kadibse qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu shaaciyey in Al-Shabaab ay afduubteen habeenaydan, balse Al-Shabaab dhankooda ayaa beeniyey warkan iyagoo sheegay inaysan ku lug lahayn kiiskan. Geeri iyo nolol midna waa lagu leeyahay. Ilaa hadda geeri iyo nolol laguma sheego Ikraan. Waxaa keliyase dowladdu ay haysaa oo ay soo bandhigtay inay afduubteen maleeshiyada Al-Shabaab. Natiijada hordhaca ee xalay lasoo saaray ama toddobaadkale lasoo saaray ayaa muujinaya in guddigu ay wax dacwada ay ku waayeen saraakiisha hay-adda NISA. Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa gaashaanka u daruurtase arrimahan oo dhan. Sidee Al-Shabaab ugu gacan gashay gabadhan haddaan isdul istaagno qodobkan? Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Al-Shabaab inay qafaasheen oo ay dileen, balse ilaa hadda ma muuqato cadeymo. Shabaab dhankooda waa iska fogeeyeen. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu yiri ma hayno, waxayna nala naqatay wax la yaab leh. Dhinaca kale aan eego kaalin intee leeg ayuusan ra-iisul wasaare Roble ku leeyahay kiiska Ikraan Tahliil iyo habka loo basariyey.
Cismaan Cilmi Guuleed oo ah garyaqaan guud oo garyaqaanka guud ee dalka oo dhan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey go'aanka laga soo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay inaysan gacanta hay'adda NISA ku bixin, ay ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab, sidaa warbixintii ama natiijadii hordhaca ahaa ee dowladda soo saartay ay ku sheegtay. Garyaqaanka guud ayaa marka hore soo hadal qaaday dooda ka dhalatay natiijada baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee hay'addu xeeralinta soo saaray. Mar wax laga weydiiyey dhaliisha ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay, wuxuu tilmaamay ra-isul wasaaruhu uusan wax shaqaa ku lahayn go'aankan la shaaciyey xeeraalintu. Ra-iisul wasaaruhu haba yaraatay wax shaqaa uu ku leeyahay ma jirto, ma aqaano sababta ra-iisul wasaaruhu loogu arrintani loogu dawado. Dacwadan maxkamadda ayaa tagtay, maxkamadda ayaana go'aan ka gaartay, ayuu yidhi garyaqaanka guud ee dalka mar waraysi siinaya TV-ga Universal. Wuxuu sidoo kale intaa uu ku daray in maxkamadda iyo fulinta xukuumaddu ay laba hay'adood ay kala tahay oo kala madax bannaan. Xukuumaddu waa hay'ad madax bannaan, si la mid hay'adaha garsoorkana waa mid kaloo madax bannaan. Wuxuu intaasi ku daray in ciddii markaas cabasho qabta waxaa jiri karta maxkamad qaab loogu dacwoodo, dacwadooduna ay dhexdhexaad tahay. Maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalka ayuu leeyahay, broses ayaana loo maraya, ayuu yidhi garyaqaanka. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo xeerlalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa habeen hore ay shaacisay baarista hordhaca oo ah ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna hay'adda NISA laga baryeelay saraakiishooda. Si kastaba, kiiska gabadhan ayaa ah sarkaale ka tirsan NISA way xoogeysatay ilaa hadda, madaxda Soomaaliduna fadeexado waaweyn ayay dhexda kaga jiraan. Warkeena subaxnimo ayaa daawanaysaan. Yaasiin Faray ma u tartami karaa xildhibaannimo isagoo aan xilka hay'adda NISA iska casilin? Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in hal maalin loogu daray musharaxiinta doonaya inay isdiiwaan geliyaan kuraasta u tartamaya golaha shacabka iyo taale magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dadka ay ku maadeysanayaan ama dadku ay su-aalo waaweyn ka keeneen tartamayaasha shalay la diiwaan geliyay. Waxaa laisla dhexmarayaa sharciyada doorashada ee ka dhigan in nin xil sare haya uusan iscasilin toddobaad ka hor uusan gudbin iscasilaadiisa, haddana isagoo xilkii haya u tartamaya xil baarlamaan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa loo yaqaanaa, waxaa la siiyey warqadda caddaynaysa aqoonsiga musharaxnimo ee xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya, balse guddiga doorashooyinka ayaa muujinaya inaysan ku dhaqmin xeerkii saraakiishii hore loo soo saaray ah in haddii qofka taliya uu yahay in xilka iska casilo toddobaad ka hor. Haddaba Maxamed Aadan Safiina oo afhayeenka guddiga doorashooyinka oo BBC da wax ka weydiisa arrintan ayaa sheegay in habraaca lagu heshiiyey ay tahay iscasilaad, laakiin uusan ogeyn sida wax u socdaan. Waxa uu saqiray in ay qalad tahay in nin sarkaala xilkiisa haysta inuu tartan galo, maadaama sharciyada tartanka uu dhigayo in qofka marka hore iska soo casilo xilka kadibna u tartamo. Anaga wararkii ugu dambeeyey Muqdisho. Doorasho lix ka mid a kuraasta golaha shacabka iyo caasimada Soomaaliya Muqdisho ka soconaysa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa ku dhawaaqay maanta in Muqdisho ay ka dhici doonto doorashada qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga ama Somaliland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Aadan Axmed Safiino u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada lix ka mid a kuraasta Somaliland ee taala caasimada Soomaaliya Muqdisho ee maanta ka dhaceysa tendhada Afisyooni. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in Galmudug ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta Dhuusmareeb taale, ilaa iyo haddase la diiwaangeliyay 11 musharax. Axmed Safiine ayaa sheegay in guddigu ay diiwaangelinta Isniinta ku ekeed oo hal maalin dheeraada loogu daray, islamarkaan maanta Talaada lasoo gabagabay doono shanta kursi ee Dhuusamareeb. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in habraaca doorashada guddiga ay soo saareen shuruudo adag ay ku jiraan oo dadka tartamaya, saraakiisha ciidamada, diblomaasiyiinta iyo xubnaha kale laga rabo inay keenaan warqad iscasilaada ah ka hor intaysan tartanka galin. Lix kursi ayaan qaban doonaa doorashada kuraastan oo ah kuwa laga leeyahay gobolada waqooyi caasimada hadda ayayna ka socotaa doorashadooda magaalada Muqdisho, waxayna ka socotaa xarunta Commando Bolisia ama School Bolisia. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka waxay mamnuuceen arrin fadeexad ka dhex dhalisay doorashadii hore. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in musharaxiinta xildhibaanada ay wejiyada qarsan karin, iyadoo horey loo arkay in shareer, fismas iyo waxyaaba lamid a ay dadku wejiyada ay ku xirteen. Doorashadii labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada gobolada waqooyi ay ku tartamayeen, mid wuxuu ahaa musharax malxiisa haweeney in shareer soo xiratay, taasoo la tartamaysay Mahdi Guuleed, iyo kuwa wejiyada qarsaday. Waxaa ka dhalatay fadeexad Weyn oo dunidu dhanba ay hadlaysay. Waxaase si gaara loo xusuustaa gabar la sheegay inay la tartamaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wejiga qarsatay oo in shareer soo xiratay. Ilaa haddana ma jirto cid aqoonsatay xitaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ku wargelinayeen musharaxiinta tartamaya kuraasta golaha shacabka dalka o dhan inaan la aqbali karin musharax u tartamaya kursiga oo qarsanaya wejigiisa. Si loo ilaaliyo duruufaha doorashada, waa in wejiga qofka la aqoonsadaa la fahmi karaa, ayaa lagu yiri. Go-aanka guddiga kuma aadan ergooyinka codeynaya oo wejiyada qarsanaya. Somaliland ayaa se iskoor cajiiba dhigtay, xitaa ergada reer waqooyiga ayaa dhammaantoodba wejiyada qarsaday markay codeynayaan, sida laga arki karo shaashada iyo muuqaaladii hore ee doorashada. Xubnaha ergada ayaa la sheegay in cabsi ay ka qabaan haddii la aqoonsado ay dhibaato xoog leh kala kulmi karaan Somaliland ama magaalooyinka Hargeysa, Burco, Togdheer, Wajaale iyo dhulkaasoo dhan markay ku noqdaan in maamulka ay bartilmaameysadaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay shaaciyeen maanta in Muqdisho ay ka dhacayso doorashada lix ka mid a kuraasta oo haddaba ay ka socoto dugsiga tababarka booliiska ee Commando Police. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiino oo u waramaya warbaahinta ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid ay wada qaateen oo aan la aqbali karin dambe dad wejiyada qarsada oo ka qayb qaata doorashada. Ugu dambeynna xafiiska ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka jawaabay weerar isdabajoga xubnaha mucaaradka shalay kaga yimid. Roble shalay waxa uu wajahay qalqal xoog leh, xitaa waxaa loo soo jeediyay iscasilaad oo xubnihii mucaaradka dhan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku kacay oo warqado iyo weliba qoraalo isdabajoog ayaa qabsaday baraha bulshada. Xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ayaana markii ugu horreysay ka hadashay wararka afka ah ama weerarka afka ah ee ku bilowday ra-iisul wasaaraha, kaasoo kaga imaanaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in musharaxiinta qaar ayna doonin in doorasho ay qabsadaan oo ay rabaan in dalku sidaan ay sii ahaadaan. Xagxagashada ay ku hayaan ra-iisul wasaaruhu waxay keeni kartaa gaabiska doorashada, ayuu yiri. Ra-iisul wasaaruhuna waa nin dadaal badan. Doorashada mas-uuliyadeeda waa mas-uuliyad wadareed ay ummadda dhan baa hormuud ka yihiin golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, balse siyaasiyiinta qaar ayaa bartilmaameysanaya ra-iisul wasaaraha. Waa baroorta orgeyga ka weyne, maxaa ra-iisul wasaaruhu lagu haystaa? Maxaase lagu carqaladeynaya? Ra-isul wasaaruhu wuxuu daacad u yahay qabashada doorashada, keligiisana ma ahane madaxda golaha wadatashiga qaranka ayay mas-uuliyad ka saaranta, ayuu yidhi Maclimow. Tabashada iyo tagsi iyo wax walbo laga raba ra-isul wasaaruhu hab wada xaajad ayaa lagu dhammayn karaa, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale, waa wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, qoraal uu isna qudhiisa boggiisa Facebooka ama mareegtiisaba uu ku baayay wuxuu ku sheegay in ujeedka weeraradaas yihiin kuwa lagu jahwareerinaya bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu si weyn u difaacay eedeynta doorashada ee ra-iisul wasaaruhu ah, gaar ahaan in ra-isul wasaaruhu ka gaabiyey doorashada, sidoo kalena ra-isul wasaaruhu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashada iyo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay siyaasiyiinta qaarkood oo isku daya in ra-iisul wasaaruhu ay isticmaalaan hub ay ku weeraraan dadka kale oo awoodda haysta. Sidaasna waxaa yidhi Alcadaala. Ra-iisul wasaare Roble waa uu yaqaanaa shaqadiisa, cidna uma tilmaamayso, shacabka Soomaaliyeedna waa ay dareemi karaan howsha ra-iisul wasaaruhu wado iyo weliba sida uu doorashada ugu jira, yiri. Hadalka Alcadaala ayaase imaanaya kadib siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale mucaarada oo si weyn u weeraray ra-iisul wasaaraha, ku qeexay nin gabay shaqadii loo xil saaray, gaar ahaan arrintii doorashada iyo kiiska Ikraan uu ku fashilmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore su-aal badan ka keenay xaaladda dalka, gaar ahaan sida uu kiiska Ikraan Tahliil uu ku dhameeyey ra-iisul wasaaruhu ballanta kaga baxay qoyska Ikraan oo cadaalad raadinta ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay doorashada. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in arrimahan oo idil ay kusoo aadaya iyadoo safarka ra-iisul wasaaruhu magaalada Dooxa ee caasimada Qatar uu ku tegay ay keentay in natiijadu sidaanay ka bedelnaato. Waagaag saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kale kusoo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Saaxiib yaal, nabadgelyo, nabadgelyo.